Waa wiil yar, waxau joogaa da'dii guurka, laakiin ereyga ee xanuujiyey wuxuu yahay aabbihii ayaa ka maqan. Wuxuu yidhi, "Aabbow, maxaa igaga tagtay? Maxaa horay iigu wada weyday markaa iga tegaysay?" Waa ereyada qalbiga ee xanuujiyey wiilkan uu ku cataabayo. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Dareen xanuun ayaa ihayo oo ku aadan wiilkan waxyaabaha uu la wadaagayo iyo sheekadiisa. Intaas aan u gudbin, keliya adigu waxaad ku caawin kartaa hal share oo aad u samayso Facebook iyo YouTube, meeshaa doontaba ka daawo. Dadka wax ka maqan yihiin, dadka wax ay u ducaynayaan. Saaxiibada, magacaaga iyo deegaanka aad iga soo booqatay?
Waxaan ka imid degmada Horta
Horta Nabadda Wardhiigle. Maxamed, yaa kaa maqan oo aad raadinaysa?
Cabdicasiis, horta waxaa iga maqan aabahay adduunka ugu jeclaa.
Aabbaha adigu dhalay? Aabbaha magaciisa dhamaystir noo sheeg.
Aabahay magaciisa waa Cali Cabdiraxmaan Maxamed.
Meeqa sano ayuu aabbaha kaa maqan yahay?
Ugu yaraan adiga 15 sano meelahaas.
15 sano, 15 sano, 15 sano, 15 sano. Aabbaha waa aabe, waa qof weyn, ma lumi karo, balse loo waayay aabe? Nooga sheekay.
Cabdicasiis, horta aniga waxaa joogay Gaalkacyo, adiga tuulooyin ka mid ah oo la yiraahdo Barwaaqo. Tuulooyinkaas anoo joogo wax yar ah, waa iska yaraa. Aabba marka wuxuu ka shaqeyn jiray gaari oo ah dadku u yaqaanaan dhayne. Gaarigaasuu ku shaqeyn jiray. Marka maalin anoo meelahan iska ciyaaraya waxaa yidhi aabbo wuu tegey. Marka waxaa Wuu safray.
Wuu safray lagu yidhi. Haye.
Marka waxaa.